Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh hirawan fayla ka dhowrka hirawana telefishinka hortelka raadi taariikhda markaas ka beeganta markaas sidida bilda shanaad ee 2021 door warkaan hirawnimada doorka noosan guli doontaan waliba markaas kumid ahaa maamulka degmada Berdaale oo shaacay intii markaas amniga degmada markaas la wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaqa Xasan Caras markaas shirjaraa'id isku qabday runta degmada waliba markaas saraakiisha amray in marka askar kasta markaas oo ka ekaadaan xaruntiyo isla markaana usoo gududaan waajibaadka si shaqo waana lana shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geedka shirka jira wali ku saabsan xaaladda guud ee degmada Berdaale, khaasatan amniga. Wali amarka biyaane dhammaan ciidamadii shal duwanaa ee degmada Roogi in hamiin roondo culus jarta, waana ciidamada amniga la wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan dhawaantan degmada Berdaale. Wali amarka siyaana saraakiisha ciidanka iyo lankastiisa oo idhiidhida xaradiis rooga sinadka qaldagna dhacda indhina. Marka wali fadaane awaawirta si toos in hirgal ooka walaa tuma ilaa masac ku bacda wali ammaanka la wareegaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inta ku suganayay iyo amniga guud noola shaqeeyahayaan. Marka dhammaan saraakiisha shal duwan oo ciidamada hordhaan degmada Roogi uguyin wali awaawirtaas unu siyaana ma ataa in xarumo jolo ka ekaada ankasta xaruntiis rooga askariga de kulli magaalada adeegshaan bahoon isku warlaan habaha. Marka saas wali ka sugmay amniga guud ee degmada xalay iyo hamiin hore roondo culus laga obdaay. Marka wali saraakiisha ku cabadeena oo amniga la sugaay in dad badan oo hamiin isku dareero oo aragaan markase dhacday isku dhacan dhiifadi. Wali in sheegana ciidamada iyo xarumo ka ekaadaan wala saacadan lagu bilaabo geeka taariikhda 8 bili 5 2026 wali fadaana iyo oo tumila masaac la deera iyo xarunta ka ekaada. Idaa ma santiin wassalaamu calaykum. Waana la shaqeeya saraakiisha amniga ee ku sugan degmada Berdaale dowladda federaalka, saraakiisha dhan oo horaan roogdan wali sheegaan in xogda iyo shaq iyo kula wadaagaan in roondada. Idaa ma santiin wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud oo markale golaha mustaqbalka ka casuumiyey kulan markaas qobsooma doona 10-ka badhameeya. Aweyste mooyane faahfaahiya warkaasi.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa uu saaray bayaan casuumaad uusan ka weeri madala mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka jiraan Puntland iyo Jubbaland. Bayaanka Kubay Villa Soomaaliya aan qoranay. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu soo ka duulow kulamadii iyo wada taladowkii goonigoonada hayay muddooyinkii ka dambeeyay uu la weerarday siyaasiyiinta madaxda mareyda dagaalka dhaqanka iyo geebasha duwan ee bulshada Soomaaliyeed weli si rasmi inka azuumay golo mustaqbalka ku qaybgalowka kulan qabsooma doona 10-ka bilamay 2026. Kulankan weli uu salka ka haaya baahada lanqaba inay siniidsama daahfurnaan iyo mas'uuliyad leh lanku wada duwa umuuro masiiriga ee dalka haanas ooyan ka horeeyaan geedi dareerowka dowlad dhisowka doorashooyinka hoojiyowka midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka Soomaaliya. Bayaanka Kubay Villa Soomaaliya wali sidoo kale la ka sheegay walhayka weli is aaminsan yahay in xilligan la rooga laga maarmaan yahay iskana iyo inays tanaasulow si wada hadallada iyo ugnagadan haano miro dhale natiijo walku oole oo iyo ha ku baxan. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wali markale uu saa adkeeyay in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ku go'anto hoojiyowka hanaan siyaasadeed oo ka dhisan wadajir is-afgarad iyo ilaaliyowka midnimada madax-bannaanaanta iyo dowlad dhisowka Soomaaliya. Bayaankan ku bahay Villa Soomaaliya wali hakeeday xilli mucaaradka Soomaaliya iyo geekas rasmi iyo in sheegeen in Soomaaliya 15 bili May hoob la deer iyo ka jarta xaalad halase. Aweystimo warteel karlaadi Baydhabo.
Mucaaradka oo markale war-saxaafadeed ku saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Askaawiyan faahfaahiya warkaasi.
Magaalada Muqdisho waliba la gabagabeeyey shir maalmoodii iyo toddobaadyadii in dambeeyay gudaha magaalada Muqdisho ay ku wadeen mucaaradka dalka, kaasoo markaasi liin ku hadlaya ama liin ku taladay ayo dalka. Shir jaraa'id oo markaasi geedka Hotel Jazeera ka qabadeen sagaar aan war saxaafeed laan ku saaray iyo kamidaysay mucaaradka dalka waliba sagaar liin ka sheegay inay 15 May wali ku dambeeyay muduxleedka u lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo aqoonsanayna waana iyo markaasi tumili timay Gaar ay aan ku aqoonsadayaan muwaadin Soomaaliyeed waana markaasi linka weeri doona ulhaykii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maalmoyinka dambe iyana markaasi magaalada Muqdisho kulamo ku wadeen, iyadoona war-saxaafadeedku iyo ka cadeeyeen mowqif iyo doorashada iyo weliba nooc iyo fadayaan inay markaasi dalkan la kaga welibana soo goor soo kale iyo markaasi sagaar aan ku hadlayna dhulboobkii weliba barakicinta shacabka iyo markaasi magaalada Muqdisho la kawada.
Ee bulshada gobolka Banaadir. Wadatashyadaas waxay diiradda saareen marxaladda halista ah iyo hubanti la'aanta siyaasadeed wadata, taasoo si ula kac ah dalka loo geliyey. Waxaan si qoto dheer uga doodnay falalka sii kordhaya ee ay ka mid yihiin barakicinta danyarta, boobka hantida qaran, caburinta dhallinyarada, musuqa iyo eexda nidaamsan iyo adeegsiga awoodda dowladda si ka baxsan waajibaadkeeda dastuuriga ah. Yoolkeennu wuxuu ahaa mid cad: inaan la oggolaan habdhaqanka guracan ee xukunka wakhtigiisu gabaabsiga yahay inuu naga burburiyo dowladnimadii sida dhibka leh ee dadaalka fara badan leh lagu soo dhisay rubac qarni ka hor. Wadatashyadaas waxaan la yeelanay odayaasha dhaqanka, culimada, bulshada rayidka ah, warbaahinta, haweenka, dhallinyarada iyo qaybo kale. Sidoo kale waxaan si gaara ula kulannay dadka danyarta ah ee sida arxandarrada ah loo dulmiyey, iyagoo la jir dilay, laga barakiciyey guryahoodii, hantidoodiina la burburiyey. Waxay nala wadaageen xanuunka, niyad jabka iyo kalsooni darrada ay ka qaadeen taliska Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guud ahaan dowladnimada dalka. Waxaan isku raacnay in la badbaadiyo dowladnimada, lana diido wax kasta oo horseedi kara xasarad, colaad iyo burbur. Sidoo kale waxaan wadatashiyo la yeelanay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Kadib wadatashyadaas waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa ama usoo gudbinaynaa qodobada soo socda. 1, muddaxileedka madaxweynaha iyo dastuurka dalka. Muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku eg yahay 15-ka May 2026. Wixii maalintaas ka dambeeya waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynaha inuu yahay muwaadin caadi ah oo la mida shacabka intiisa kale. Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah iyo xoogagga mucaaradka ah, waxaan hormuud u noqon doonaa iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne, wadatashiyo qaran si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah loona helo dowlad wadata sharciyad ay ku matali karto shacabkeeda. Waxaan u aqoonsannahay dastuurka keliya ee sharciyadda leh inuu yahay midkii lagu heshiiyey sanadkii 2012, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa loogu yeeray wax ka beddelkii halka dhinac ahaa waa mid aan lahayn saldhig sharci, maadaama uusan marin habraac sax ah, heshiis siyaasadeed, wadatashi qaran iyo xataa kooran buuxa. Qodobka labaad, doorashooyinka federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si waafaqsan dastuuradooda, islamarkaana in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, laguna kalsoon yahay. Ma aqoonsanin waxa loogu yeeray doorashada magacaabista ah, maadaama haatanba natiijadeeda lasii ogyahay, sida midda hadda ka socota Koonfur Galbeed, taas oo aan waxba ka duwaneyn tii been abuurka ahayd ee Muqdisho ka dhacday Disembar 2025. Doorashooyinka heer federaal waa inay yeeshaan tilmaamaha soo socda. 1, waa in heshiis buuxa laga gaaro. 2, waa in hufnaan iyo kalsooni sare ay wataan. 3, wakhti iyo amni iyo awood. 4, in dalka oo dhan ay hal mar ka wada qabsoomaan. 5, in goobaha codbixinta la ballaariyo. 6, inaysan jirin cid xakamayn karta rabitaanka codbixiyaha. Waxaan si cad u sheegaynaa inaanan aqbali doonin doorasho dambiil dowlad goboleed ku jirta ama mid uu natiijadeeda uu ku jiro kombyuutarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu kaydsan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa muddo toddobaad gudihiis ah hannaan doorasho oo buuxiya shuruudaha iyo sifooyinka aan soo sheegnay. Qodobka saddexaad, dhulboobka, barakicinta iyo caburinta. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa barakicinta arxandarrada ah, burburinta guryaha, xarashka hantida shacabka. Waxaan ka tacsiyeynaynaa ehelada kuwii ku naf waayey wixii, waxaan sidoo kale caafimaad uga baryaynaa kuwa ku dhaawacmay iyo inuu bedel khayr qabe ugu bedelo hantidooda la burburiyey.
Waxaan ognahay in dhulboobka iyo barakicinta si ula kac ah loo laba jibaaray inta ka harsan muddo xileedka madaxweynaha, iyadoo la doonaya in laga gaarsiiyo ka hor 15-ka May. Waxaan caddaynaynaa in dhammaan dhulkii sida sharci darrada ah loo bixiyey in la soo celin doono. Waxaa la dhisi doonaa gardoon dadweyne oo xaqa iyo madaalimta soo celiya, sida uu dhigayo qodobka 111 xarafka ja ee dastuurka dalka, iyo in la dhisi doono maxkamad gaar ah oo qaada dembiyada la xiriira boobka hantida qaranka. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa xarigga iyo caburinta dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan xarigga sharci darrada ah ee loo geystay Sacdiyo Macalin Cali Sacdiye Bajaaj, Najiib Cali Cosoble iyo Sharma Arke Maxamed Axmed. Waxaan ku baaqaynaa in si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyo. Qodobka afaraad, siyaasadeynta hay-adaha amniga. Waxaan ka digaynaa in hay-adaha amniga loo adeegsado dana siyaasadeed. Ciidanka qaranku waa hay-ad qaran ee ma ahan aalad siyaasadeed. Waxaan si cad ugu baaqaynaa: kow, in la joojiyo kala qaybinta ciidanka, in la dhooro dastuurka iyo waajibaadka qaranka, in ciidanka laga dhex saaro siyaasadda, in la joojiyo abaabulka ciidan ee ka dhanka ah ee lagu doonayo in lagu caburiyo mucaaradka iyo shacabka dulman. Waxaan xusuusinaynaa ciidamada qalabka sida: waxaad u dhaarateen ilaalinta shacabka, dastuurka dalka iyo madax bannaanida qaranka.
Maxaa qaska wartalka raaday Muqdisho.
Intaas waliba anan dowladda godolon doorka wararka banaanka waliba xukuumadda Iiraan oo sheegtay inay markaas diyaaran ata wadahadal iyo dagaal lamadaba. Gal sare oo ka tirsan militariga Iiraan Maxamed Jafar Azadi iyo markaas sheegay intii markaas isku dhac cusub markaas dhex mara Iiraan iyo Mareykanka iyo markaas is eri intii badanta in markaas dhacdo markaas weli markaas teeganta ismariwaaga wadaxaajoodada nabadda iyo weliba dhaleeceynta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Wakaaladda wararka ee Fars News Agency ee Iiraan iyo markaas xigati Azadi oo markaas ka tirsan xarunta taliska Khatam al-Anbiya ee ciidanka Iiraan soo markaas adiga isku dhac cusub oo markaas dhex mar Iiraan iyo weliba Mareykanka waa suurtagal, cadeymo badanna waa weliba muujiyahayna intii Mareykanka markaas ugu go'nayna wal ballanqaaday ama markaas heshiisyo aya. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan Kazema ayaa usun markaas sheegay intii Iiraan iyo markaas dagaal iyo wadahadal lamadaba diyaarangata. Guud ahaan waliba intaa ka fadhina warka hiraabna telefishinka warteelka raadi warka aweysaa saaran sina Direysi Cabdiraxmaan Kamurada intuna warka marshay kulan doona baas ugu tabaana si amaana lah.